Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii si rasmi ah ayuu Thalapathy Vijay shaaca kaga qaaday filimkiisa Jana Nayagan in 23-ka bishan July la daawanaa. It's official, marka waa rasmi. Maalmihii ugu dambeysay dhanba waa soo qaadanayna. Guddiga filimada fafra la horgeeya, shahaado ee rated la siiyey, 23-ka bishuu soo baxa, oo ay ka dhigan tahay 24-ka in lasii daawan doono. Laakiin waxaan sugaynaa Vijay iyo social media inuu shaaca kaga qaaday. Saa darteed marka CM-ka ama chief ministerka ugu saray dhinacaas iyo Tamil Nadu oo fanka isaga baxay, macsalaamadiisa filimkan wuxuu rabay inuu soo baxo Janaayadii hore oo taageerayaasha ku macsalaamay, laakiin guddiga filimada fafraban shahaado u diidan. Waxay dhaheen kan siyaasadka badbadis waa waxaas waa daawana. Kuley Vijay filimkiisa annagana uguma cusba, laakiin taageerayaasha caalamka oo idil, dadka shaleemada filimada ka daawadaan, waxay diyaar u yihiin Vijay inay siiyaan macsalaamada ugu quruxda badan. Waxaa laleeyahay marka hore Tamil Nadu rikoorada intuu jibsho ayaa waxaa laga yaabaa rikoorada uu ka taga Jana Nayagan opening day inay adkaan doonto sanado badan in la jibiyo. Sidoo kaleetana all India ganacsi waali uu ka sameyn doonaa suuqada caalamka. Xitaa waxaa la qiyaasayaa, iyadoo meel kasta filimkan laga daawado lasoo xaday, in haddana xeerkii Vijay ahayd filimadiisa maalin kasta inay 5 milyan ku bilaabanayeen, in labalaab uu keeni karo 10 milyan, sababta xawaaraha tigidka sida loo gadanayo UK iyo meelo badan innaba caadi maha. Saa darteed marka Vijay official statementigii laga sugaya, saaxiibayaal, odaga waa ku dhawaaqay, wuxuuna shaaca ka qaaday filimkiis in 23-ka bishan July uu soo baxay. Taageerayaashiisana meel ee kale istaagana la waaya. Weliba ninkan hadda waxaa lagu yaqaanaa single post hadduu soo dhigo viral wuxuu noqdaa waali ah. Wuxuu soo qoray oo keliya at Jana Nayagan from July 23 iyo posterkan uu soo bandhigay askariga uu yahay seefta uu wato. Saa darteed hadda muuqaalka aan duubayo wuxuu marayaa 77,000 oo like ayaa la saaray, 24,000 oo qofoodna waxay ku sameeyeen retweet ay ku sameeyeen, 1.6K comment wuu helay barta X-ka oo Vijay ka hadla, oo kamid ah meelaha ugu saameynta badan shakhsi celebrity markuu wax soo dhigo la yaaba calaa taxal. Marka waa waxbaa salagle calaa taxal. Jana Nayagan record opening waa sameyn doonaa odaga. Marka aan sugano 23-ka bishan waxaa waa mar dhowne. Shirkadda caanka ee KVN Production waxay sheegeen in lasoo bandhigi doono goosgoos lasoo habeeyey oo taageerayaasha Vijay lagu farxad gelinayo. Dhinaca kalena filimkan waxaa wuxuu ka mid noqon doonaa filimada Vijay uu sameeyey taariikhda kan ugu lacagta badan. Sheekada xataa waa anaga markaan daawan waxaan siinay 4 star siin, inkastoo xoogaa filimkii Bhagavanth Kesari oo remake-ga uu qayb yahay, qaybna siyaasad u yeelo isku kabe. Taageerayaasha Vijay waxaas wax ka gala male. H Vinoth iyo sida u barasanta ninkan odagay ku raaxaysan doonaan. Bobby Deol laadar uu ka yahay, Pooja Hegde atirisho kuwaad ay ka tahay, Mamita Baiju ku jirto, Gautam Vasudev, sidoo kale ninkii Prakash Raj kaalintiisa qaatay, Priyamani, waa laga buuxay filimka. Anirudh muusigada uu garaacay. Calaa taxaal film macsalaame qurux badan Vijay ku helo. Annaga waa daawanay, reer Tamil laakiin waxaas ma yaqaanin. Bal aan sugano, saaxiibayaal, wixii kasoo bixi doona. Marka Vijay ciwaankaas rasmigaa sameynaya soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta waa sheekooyinka ee trending-ka ee sameynaya, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanayna Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan filimkooda Hawaiian lama sugan karo. 11-ka September uu soo baxaya. Director Priyadarshan filimkan iskale. Akshay iyo Saif waa laba saaxiib ee 90s raggii dabcan soo shacbaxay ilaa hadda active eh. They are back together, isku soo laabteen. 2000 iyo waxaa isugu dambeeyay sideed miya meelahaas adiga. Almost waxay ka dhigan tahay, waxay leeyahay dabcan 18 sano kadib isku soo laabteen, shaashada kasoo wada noqon doona. Filimkooda ugu dambeeya Tashan u ahay. Priyadarshan Akshay Kumar sanadkan Bhoot Bangla siiyeen oo asigana hit ahay. 14 sano kadib isku soo laabteen. Filimkan Hawaiian waa remake oo filimkii eraade isheeg magaciisa Upam, yes, oo Malayalamka 2016 sameeyay ninkii odaga ahay Mohanlal, oo ninka aragga la matalaya gabadha difaacay ayuu Saif Cali Khan matalaya, Akshay Kumarna laadar uu ka yahay. Laakiin filimka waxaa loo dhigay qaab Hindido idil ay daawan karto. Haddaba update-ka maanta ka jira waxay tahay tiimka inay si rasmi mar kale ku celisheen filimkan waqtigiis inuu soo bixi doono Hawaiian. Dhinaca kale tan ee filimkan waxaa waa 11-ka September soo baxay. Directorka cabqariga ah ee laga dambeeya ninka odaga waxaa la leeyahay dabcan Priyadarshan sheekadii hore u sameeyey mar kale uu ku celiyay. Marka this time ma sugan karno Hawaiian. Waxaa isleeyahay calaa tacal film miisaanka culus socdo, Saif iyo Akshay Kumar iyo xifaaltankooda, Kumar oo weliba doorka laadanimada qaatay Saif ku adkeenaya, Saifna uu matalaya shakhsi aragala. This movie wuxuu u egyahay exciting project uu egyahay. 11 Septemberna wuu soo baxaa. Akshay Kumarna sanadkan sanadkiisii waaye. Bhoot Bangla iyo Welcome to the Jungle ilaa hadda waxaa waaye guulihiisu wataa. Posteradan waxaa laga soo bandhigay oo very intriguing saa ujeedin, Saif oo indhaha taagaya, Akshay Kumar dabcan oo kiyaalo wato, asigana dabcan lagu soo dul qoray Hawaiian. Waa meesha waxbaa soo socday taxal iyo poster kale kasoo wada muuqdaan. Saddex poster laga soo bandhigay. Akshay Kumar wuxuu leeyahay "One sees everything", micnaha characterada filimku ka hadla, micnaha mid wax kastuu arkaa, one misses nothing, midna waxba wax dhaafaya mala. Micnaha waaba nin aragga leh haddana waxba aan dhaafin iyo mid arag le oo arag indhihiis taam u yihiin wax kasta arkaya isqaban doonaan. Hawaiian markaa daawatiinaya wuxuu dhahay wax Ku arki doontiin 11 September nuu kusoo qoro Kumar. Marka posterskan laga soo bandhigaabo very intriguing calaa taxaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa character posterska ugu horeeya oo filimkan laga soo bandhigo. Akshay Kumar, Saif Ali Khan filimkan se u xifaaltami doonaan? Let's wait, saaxiibayaal, aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibkan Prithviraj Sukumaran. Wuxuu lahay sheegin annaga ku sheegaan leeyahay sababta filimkii I Nobody oo four star la siinayo waa dhaqaaqi la-yahay xitaa haddii la gudagala maalmaha shaqada. 6 maalmood filimkan waxaa waa, saaxiibayaal, 19% keliya recovery uu sameeyey lacagta lagu gatay budgetkiisa. Waxay ka dhigan tahay marka Malayalamka ninkan odagaa ma aysan garab istaagin. Haddii aan soo qaadano filimka I Nobody, waxaa u suura gashay filimkan dabcan sheekadiis heist ee tahay oo bangi la dhacayo waxaas iyo in uu garguurid hadda uu bilaabo. Maalinkiisii shanaad wuxuu keenay, lixaad waxaa la 0.57 crore, wuxuu 57 lakh loo keenay, 60 lakh iska dhow. Marka mar hadduu lakh bilaabo waa u dhamaadkan sida hadda muuqata. I Nobody waxaa leeyahay ganacsigiisu wuxuu maraa 7 crore iyo bar gudaha Hindi lacagta nadiifka filimkan dabcan uu soo xareeyay. Gross money marka la 10 crore, worldwide gross wuxuu maraa 12 crore, 13 crore meelahaas uu maraya, 15 crore by average aan dhahna, 15 crore uu maraya. Lifetimekiisa waxaa leeyahay filimkan hadduu dadaalo 20 crore meelahaas ma dhaafi doono sida hadda muuqato. Weliba xitaa below 20 lane shabakada Kuma inuu 20 crore ka hoose ku dhamaada laga yaabaa marba hadduu lakh lakh uu bilaabay. 40 crore budgetkiisa waa filimkan. Waxay ka dhigan tahay marka 19%, 18% lacagtii socod toddobaadkood kuma filno. 30 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku gateen kan. Marka 60 crore markuu lifetimekiisa gaaro guuleysan lahaa. Marka meeshaas waa u dhamaat, waa ku dhacday Prithviraj Sukumaran. Cid hadda dabcan filimkiisa wax ka qaban karta mara, laakiin ninkan Khaliifa iyo filimo badan uu soo wadaa. Malayalamka xeerkooda iska atoore weynna mar waa la gooyaan, marna waa kiciyaa. Marka markan waa la gooyan ninkan odaga caleyhi taxalim. Dhinaca kale Akhil filimkiisa Lenin 5 maalmood uu dhamaystay, still strong waaye, si fiican u gadmaa. Projectigan wuxuu Akhil ku heli doonaa super hitkiisa, blockbusterkiisa u gaaraya. Hadda muddo 5 maalmoode 36 crore barow kasoo xareeyay Telugu. Shareka laga helna waa ku dhawaad 22 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross 5 days wuxuu maraa Akhil 49 crore. 1 crore anaa ugu daray. 5 maalmood iyo 50 crore waa isku dhamaad. Micnaha by average maalin kasta 10 crore filimkan keena. Marka average ka sameyno, 50 crore uu keenay 5 maalmood. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 27 crore ay ka heleen filimkan. Marka hore 22 crore lagu iibsaday, 5 crore faa'iida laga helay, super hit waaye. Weekendiga xigana wuxuu noqon doonaa blockbuster sida muuqata. Marka kan blockbusterkiisa banaanka waa iswarsi ma laha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno tiimka The Paradise oo Nani horkacayo, Srikanth Odela hogaamiye, director uu kay. Ilaa hadda waxaa la sugaa xilliga shaac ka qaad in la daawan doono filimkan. Sababta hore u baaqdasaan ka warqabnay, baaqashadiisana waxaa ugu wacan in filimkan weli la dhammaystiran. Nani iyo Srikanth Odela labadii daasarana siiyaan waxay soo wadaan big movie 200 crore, 250 crore ee gasho. Waxay ku hayaan weli noo dulqaata, na suga. Waxay hadda beeniyeen warar ku aadanay qolooyinka distributorska in loo sheegay waqtiga saxda la daawanayo. Nani iyo tiimka waxay leeyihin waqtiga saxda la daawanayo distributor kaliya mana la wadaagaya, si official ah shaaca kaga qaadi doonaa. Filimkan Nani waxaa waa kii uu kusii geli level A. Haddaba level A ninkan waa gaarsiinay, laakiin levelkaas inuu isku hayo productionkan hal sano ka badan oo shooting wada. Naanigii oo sanad kasta laba film keeni jiray hadda waaba kanaaba dabcan hal sano iyo barow wuxuu wadaa The Paradise wadaa. Waxaa la hadalhayaa December meelahaas soo baxa. Tiimkan waxay beeniyeen warar dabcan sheegaya in filimkan qolooyinka distributorska loo sheegay in dabcan uu noqon doono film soo baxaya December ka hor, macnaa December inuu kasoo hormaraya. Laakiin Nani iyo tiimkiisa waxay idin ka codsan laheen sheekooyinka xanta ee suuqa lasoo geliyay inaan gebi ahaanba la aaminin. Waqtiga saxda ee filimkan la daawanayna annagaa shaaca ka qaadan doona, shaqaa ku maqanee, Nani uu leeyahay. Saaxiibayaal, Sudheer Babu waxaa ku jira, Mohan Babu ku jiro, yarkii waxaa ku jira sidoo kale saa ka warqabno door muhiima ku leh Raghav Juyal, Kayadu Lohar atirisho koowaad ka Sonali Kulkarni ku jirto oo Nani hooyadiis ku matalayso, Anirudh muusigada garaacaya. Kan filim weyna. Marka tiimka waxay leeyihin wararka xanta ee lasoo gelishay aan laisku qaadana, na sugta, annagaa wax rasmi shaaca ka qaadi doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Gatta Kushtyi 2 wuxuu gaaray 50 crore. Vishnu Vishal new milestone uu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Actorkan waxaa waa gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi filimkan ku weliso. Gatta Kushtiga hore lifetimekiisi 20 crore gaaray, kanne laba laab ka badan uu soo xareeyay towards 50 crore, maadaama hadda 46 crore ka tilaabay, 4 crore kaga dhiman intuu shaleemooyinka uu sii saaran yahay. 50 crore wuu gaari doonaa Vishnu Vishal, Aishwarya Lekshmi filimkooda. 10 maalmood uu kusoo xareeyay 46 crore. Saa darteed waxaa lifetimekiisa 50 crore uu gaaraa. Tamil Nadu marka sanadkan atooryaasha idilba comeback sameynaya sida muuqato. Yarkan waa ugu jirta maadaama filimkiisa 50 crore uu gaaray. Waa filimkiisa ugu horeeyay oo careerkiisa keligiis hogaamiye uu ka yahay 50 crore ganacsigiisa guud worldwide gross gaaro. Saa darteed marka ninkan hambali alana atooryaasha well talented ka mid yahay aan la buubuunin, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadhan xalay ka sheekeen, Rukmini Vasanth waaweynka waaye. Hadda waxaa le filimka Dharmaan ee Door ku yeelan doontaa oo Jeestoole iska leh. Rukmini Vasanth waa gabadhii ku jirta filimka Toxic oo Yashna ku jirtaa Dragon NTR hogaamiye ka atrisha koowaad ka tahay. Sidoo kale dabcan filimada waaweynka gabadhan keentaa Kantara chapter 1, chapter 1 ku jirtay. Haddana Jeestoole filimkiis Dharmaan ayaa la xaqiijiyay door muhiim inay ka qaadan doonto. Filimkan shaqadiisa way socotaa, sanadka dambe uu soo baxaasay u badan tahay feestada ee Sankranti iyo wixii ka dambeeya. Sida haatan shabakada Only Kollywood ee shaaca ka qaadayso, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth filimkan waxay u aqbashay inay kasoo muuqato, maadaama ay taariikhdeeda ama CV-geeda ku darsan doonto film Jeestoole hogaamiye ka yahay inay door ku yeelan doonto. Ninka lagu magacaabo Ashwath Marimuthu filimkan directorka Jeestoolena hadda wuxuu ku matalaa dhakhtar aan caadi ahayn, xarar keenayo, dadka kasbeenayo. Xitaa mar kale waxaa la Yogi Babu ku jira. Jeestoole iyo timo weynaan waa isugu baxdaa, Yogi Babu kaalintiisa u qaadan doonaa. Sidoo kale xitaa gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna iyadana atrisha kama ahane, gabdhaha filim ku jira qayb ka tahay, laakiin Simran ayaa la sheegay inay ku matalayso Jeestoole lamaantiis ama xaaskiisa ay ku matalayso. Marka Raashi Khanna iyo Rukmini Vasanth doorar muhiim ay qaadan doonaan. Simran waxay ku matalaysaa Jeestoole xaaskiisa. Filimkana shaqadiisa waa socotaa, sanadka dambe uuna soo bixi doonaa. Kamaal Xasan wuxuu ka yasaa ka warqabno producer uu ka yahay Kamaal Xasana filimkan ee maalgelinaya. Dhinaca kale, Dhanushka Raj filimkiisa xiisaha badan ee Om hadda waxaa lagu dubaa dhinacaasi Malaysia. Wuxuu guda galay jadwalkii ugu dambeeyay, ayadoo dabcan hore ogeyn Mammootty inuu ku jiro, Sai Pallavi kasoo muuqanayso. 15 days ama 2 weeks oo dhinacaasi Malaysia lagu dubaa. Xitaa Naseeruddin Shah ama Jeestoole iraade ninkii Jalwa lagu soo daro oo filimkan door muhiima ku yeelan doono. 2 toddobaad duubis socon doonto. Om wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee Tamiilka ee soo wadaan. Sidoo kale tana Om Chapter 1 Udarim The Blood Woods filimkan loo yaqaana 15 October uu soo baxa, laakiin inuu ka baaqan doono u badantahay, sababta ee Dhanush waxaa meesha soo duldegaya Jeestoole iyo filimkiisa Jailer 2 soddonkiisa. Marka lama dagaalami karo, waxaa qasab ah inuu meesha uu banayn doono. Marka laakiin hadda shaqada ha dhamaato, filimka Malaysia la joogaa, tiimka ay ku duubayaan. Dhanushna filimkan wuxuu sheegay inuu noqon doono action packed. Sidoo kale keymaha waxaas uu joogaa, asoo keymaha joogo askar la dagaalamay ayaan dhexasta teaser laga soo bandhigay. Dhinaca kaletana filimkan waxaa director ka ah Rajkumar Periasamy, director miisaanka culus eh, ninkii sameeyey filimkii Amaran ayaa mashruucan iskale. Marka sheekooyinka trendingka sameynaya qeyb ka yahan soo qaadanay, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhibtay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Kartik Aaryan iyo soo kale Bhushan Kumar oo madax u ah T Series mar kale waxay ku midoobayaan taxanahoodii caanka ee Bhool Bhulaiyaa 4 ayay sameyn doonaan sanadka dambe 2027 soo baxa. Kartik Aaryan kan dhiigu ka keenay Bhool Bhulaiyaa koowaad Akshay Kumar ayaa sameeyay 2007dii, hit u ahay. Dani kadib Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 3 labadaba waxaa waa Kartik Aaryan oo ku baashaal horarkiisa shactirada. Kii ugu dambeeyay xitaa Diwaaligii soo baxay sanadkii 2024 muu Ajay Devgan Singham oo ka guuleysta ka warqabno. Taxana la jecel yahay. Marka hadda tiimkan waxay shaaca ka qaadeen, waa T Series filimka maalgelinaysa iyo Kartik Aaryanbo, in sheekada ay diyaarsan tahay. Anees Bazmee director ka ah. Sanadkan qaybiis dambe in shaqadiis ay bilaabataa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimkan wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe 2027, sida Bhushan Kumar laga soo xigtay. Marka Kartik Aaryan taxanihiisu kusoo laabanaa Bhool Bhulaiyaa 3. T Seriesne projectiga markasta ay la imaadaan lacag fiican ay ka helaan, sax beelsa ka warqab. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.